Saaxiibayaal, sidaa ujeediin, waxaan soo helay kambaniga ay ka kireysteen diyaaradda. Waa kana airport helicopter la dhahaa, nambarkiisa waa kaasa. Wuxuu fadhi ku leeyahay wadanka Switzerland, saddex magaalo ugu waaweyn: Lucerne, Zurich iyo Basel. Saddexdaas magaalo uu ku leeyahay kambanigan helicopterada soo kireeya. Diyaaraddan ay hadda kireysteen way cusub tahay, kambaniga way ku cusub tahay. Waxay ka qoreenba, muxuu ahay todisheeg, meeshaan wax uga qoreen waa taasa mujada HB/ZYI. Diyaaradda magaceeda waxaa la dhahaa the Bell la dhahaa 429. Waxay ku leeyihiin "Landing shortly before the sunset on our home base last Thursday after a long preparation, regulation, administration and paperwork." Hashan diyaaraddan way ku cusub tahay, hadda si fiican loo diiwaan geliyay ee shaqada kusoo biirtay. Ma garanayo sababta ay iskugu soo sawiray, ani meeshaasoo joogaa camal miya, laakiin been ay sheegayaan. Beenta waxaa weeye.
Bismi illaah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, allahuma wafiqna bima tuxib watardaa. Waxaad dhegeysanayseen muuqaalkan oo lagaga hadlayo helicopterka uu saaraa ama uu isku soo sawiray madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, markii shirkii Switzerland la aaday. Diyaaraddan dabcan madaxweyneyaasha ama madaxda halkaa tagtay oo dhan diyaarada helicopter ayay ku tegayeen. Diyaaraddan marka wuxuu kamid ahaa diyaaradda marka la kareystay ayuu kamid ahaa, ayay kamid ahayd. Marka su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, madaxweyne Ciro wuxuu maran habaabinayaa oo madaxooda mijo u rogaya oo caqligoodii uu xadaya ummad idil oo madax weeye. Sida la ogyahay, caalamka madax baa ka jirta xukunta dalalka iyo ummadaha. Madaxdaasi haddii wax khalada ay sameeyaan, waxay sameeyaan iscasilaad, way iscasilaan oo xilka ayay ka tagaan. Sababta ay uga tagaan waxay tahay khalad iyo been uu sameeyey. Hadda madaxweyne Ciro markaa diyaaradda intuu ka degay meesha shirkaa uu tegay ayuu isku soo sawir, wuxuu yidhi "Happy all our nation", ama waxaan ku faraxsanahay inaan diyaarad Somaliland ay leedahay aan ka degay. Marka Soomaalida mataqaanaa hadde markuu sidaa yidhi, dadka shacabka reer Somaliland oo yaabanaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu kasoo degay Laascaanood, caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye oo kasoo qayb galay, intuusan imaanin ba waxay dhihi jireen diyaarado jet F-16 kan baa Berbera yaalla, kan weya. Dadka marka shacabka waa la soo baxay, alla waa lasoo weerarayaa, alla saas wax noocaasoo haddee alla ma soo aruurshaan ah ayay dadkii ku hadaaqayeen. Oo maxaa yeelay maamaha Carbeed baa waxaa jirta, waxay leedahay "Ashacb calaa diini muluukihim." Shacabka ama bulshada meel ku nool diinta madaxda ay haystaan baa madax ayaa diin u ah. Sidaa darteed in uu dadka caqligoodii ila fiiri, tusaale ahaan qofka bini aadamka waxaa ugu qaalsan maskaxdiisa. Example haddaan ku siiyo, haddii mobile lagaa xado ama kaba lagaa xado ama tuug uu kuu soo dhaco kaa qaato, waad dagaalamaysaa aqsaa juhdika, meesha ugu dambaysa ayaad gaadaysaa, waad dagaalamaysaa, aad baad u dagaalamaysaa. Laakiin isma ogid waxaas ka muhiimsan baa la xadayaa, caqligaagi baa la xadayaa. In diyaarad jet ah ay sheegay helicopter ah oo company uu leeyahay intii aad isku soo sawirto aad tiraahdo diyaaradahan baanu leenahay, waa waali sooma? Waa maskax aad u liidata, waa badly. Sidaa darteed shacabka reer Somaliland Ee taagta daran, waxaan ka wadaa taagta daran ka wadaa caqligoodii ma shaqaynayo. Kolba waxaa ku imaanaya ciyaar. Waa dhexweeda waxaa soo baxday oo la wada og yahay inay lahaayeen Carab baanu nahay, Binu Caqiil baan ku abtirsanaynaa. Way ka duuleena, waxay yidhaha Oromaana oo lef nagaahiya wixii la halmaala ayay sheegeen. Lastii haddana waxay yidhahdeen waxaanu nahay dad falaasho ah, ama maya, waxaan nahay bay yidhahdeen, waxaan qaadanay ictiraaf oon ka tirsannahay koofiyad yarta. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal caqliyadda intaa la eg bal fiiri, maysan dadkan qof caqli leh ku jirin. Haddana waxay yidhahdeen Ibrahimiya Accord wax la yidhahdan qaadanaynaa. Ma qaadan karaan dadka reer Somaliland? Ma qaadan karaan? Waa dad muslimiin ah. Ibrahimiya Accord waa diin aan jirin weeyaan, sooma? Maadaama dad waxay ku andacoonayaan anaku war Israa'iiliisha ayaa noo dhaanta ayay ku andacoonayaan. Bal caqliyadda arag, kolba meel baa reerka laga raraya, waa la rarayaa, meel baa la geyn. Meesha waa jilaal, waa meesha dadka waxay u sheegayaan madaxda halkaa barwaaqo, roob baa ku tahay, daruur baa ku dhacday, naq baa yaalla, waa la soo raray, meesha la keeni waa zero. Haddana dadkii markay soo fahmeen hadda, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh meesha u imaaday, caleemasaar u imaaday, ciidamo tiro badan la keenay, wax fooq aqliga keenay oo hawsha shaqayn weyday, waxaa la yidhi diyaarado ayaana la siiyey, diyaarado helicopter ah. Diyaarado lagu siin karaa. Imaaraadka diyaaradahu siiyey Puntland ay kula dagaalamay nimankii Daacish, buuraha Galgala ay kula dagaalamay. Sida darteed marka dadka shacabka reer Somaliland in caqligooda lagu cayaaro sax ma ah, wax suuragal ah oo maangal ah ma ah. Sidaa awgeed ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi hooyadan maxaad ku ogeyd buu yidhi, indha la-aan dad cunnimay ku darsatay, dad cunnimo ay ku darsatay. Maanta shacabkii ayuu wuxuu ugu sawiray diyaar oo diyaaradda lafteeda tukal tan iska daya. Ninka la yidhahda Donald J Trump ayaa helicopter lafteeda ku imaaday, tiisi intu meel soo dhigtay, ilaa meeshaas meel diyaarado ka digi kara maaha, oo diyaarado meesha cimilada aad bay baraf u ahayd, helicopterada unbaa ka degi karay. Ilahay baan kugu dhahay, marka waxaa dadka shacabka wax lala hortaga miya waxaas? Miyaysan caqli waasamaynin? Miyaysan kuwan madax ku sheega ah oo caqligoodu shaqaynaynin? Caqligooda miyuu shaqaynaynin? Ma shaqaynayo. Suuragal marka maaha dadka shacabka in maskaxdooda maankooda maje loo rogo, wax suuragal maaha. Sidaa darteed aniga iyo inta igu fikir dhow waxaan leeyahay oon ictiqaadsan oon aaminsanahay Somaliland waa ummad jirta oo deegaan iyo dal leh oo degan, laakiin ka tirsan kamida ummadda Soomaaliyeed. Maadaama sidaa ayay tahay, waxaa la yidhi walba, waxaa la yidhi waxaan aan kuu raraynin yuusan ninaan ku furaynin yuusan kuu rarin. Marka shacabka reer Somaliland in kuba maalin dad caqliga intay ka qaadaan yidhaahdeen sidaasaan nahay, kan baanu nahay, diyaaradaanu leenahay, siyaasad gaaraanu leenahay, kan wax allama soo aruurshaana inay loola imaado wax fikir ah oo wax saxa ma aha. Ta kale, maadaama dadka reer Somaliland dad muslimiin ay yihiin oo culimo waaweyn ay ka mid yihiin, tusaale ahaan Sheekh Dirir baa ka mid ah, Sheekh Haarun baa ka mid ah, Mustafa Haarun baa ka mid ah. Marka culimo waaweyn baa jirta. Dadkii nin kastoo hadlaba waa la xidhayaa, waa la soo afjarayaa. Saa darteed waa inuu caqliga shaqeeyo, waa in maalin kasta been nilii sheegin. Shacabka reer Somalilandoo, waa inaan been nilii sheegine runta aad wajahdaan, ilaa runtu waa khadhaadhab, sooma? Runtu waxaa la yidhi xaqa sheeg baa layidhi, walow kaana muran, haba kharaaraadaa la yidhi, moogta dacar baa ka kharaaraadaan. Waa in madaxda loo sheegaa. Madaxdu Waxaa la rabaa inay meel fiican ay kugu furto, laakiin meel khaldan iyo jid khaldan inay kugu furto sax ma aha.